Keliya inuu wax tarayo, caawinayo. Marka gabadhan gabadh dhibaataysan oo victim ah maaha, gabadh tumanaysay, waa gabadh la rafaadiyey. Habartan ayaana rafaadisay gabadhii. Waxaan leeyahay, walaalay, meel kasta imow, qol kasta qabso, dhibkaaga sheego. Annagana qolkan wakhti noo qabo, qolka noogu imow, waa ku casuumaynaa, waa ku cimaamadaynaa, waa ku imaana, waad noo imaanaysaa. Qof dhib gaaray baa tahay, therapy baad u baahan tahay. Ku socda falanqadana dul istaaga.
Nabaday, waa saad sheegtay. Maxaa la dhahay, gabadha islaanta islaam baa iska heshay, gawaadaa la dhahaa noocaas oo kale. Islaamaha noocaas.
Ikaadiya. Ikaadiya. Okay, Soomaaliya, shaqada noo garaaca, haneetiisa qabta. Markaa gabadha noo imaanayso, gabadha dhibka loo geystay oo islaanta gadatay, dhibaataysay, ayadaa noo imaanayso. Hadday ba imaanayso, haneet u shargaray, isu shargaray bay leedahay. Kon kale ma taqaano, u shargaray, guys.
Way imaanaysaa.
Way saaran tahay.
Allah.
Haniyadu way saaran tahay.
Way gadanaysaa.
Maya, gabadha imaanaysa.
Waxay tiri 15 daqiiq camal isiiya dhahda, waxbay hoos u degtay. Waxbay soo deganaysaa. Marka waa anaa soo saaraya taas.
Shaashada noo garaaca, markaa shaashada noo garaaca.
Respect wuu la hadlay gabadha.
Waa la hadlay gabadha, waa la hadlay. Ha, cajarada dhan waa guban yihiin, guys. Nabaday, cajarada ha dhihin, meel walba ha dhihin. Waaba qof dhibanba qofka meesha yaalaba, haba la wareysanayo, la falaqaynayaba, waaba qof dhibanba oo balaaye guguban.
Ka fogow cajarada markuu gubayey, habartu waxay lahayd saasuu ka helaa, saa wuu kusii raaxaystaa, ha ku gubo, adkayso. Ninku ha ku gubaa la yidhi, haa, adkaysaa la yidhi, ha ku gubo, gubniinka wuu ku raaxaysanayaa. Habarta turjubaanaysay ee gawaadada ah, ee gaasha ah, ee saaniyadda, habarta waa gawaada walaal, habarta gawaadada ah ee gabadha waxaana dhib u geysata, haa, cajiradaa guban, bawdadaa guban, madaxoo dhan baa isku dhex daatay, gidaarka madaxa loola dhacay. Allah, eedda madax eedda u tahay, alla eedda madaxu ila dhacay gadaarka, daa daa, wuu ku raaxaysanayaa, wuu dhulku igu dhuftay, haa, wuu kugu raaxaysanayaa. Marka walaalayaal, xaqa aanu hilino. Annagu team xaqudirir baan nahay. Ilmahan waa victim weye, gabadhan waa gabadh victim ah, waa gabadh la dhibaateeyey, waa gabadh balaaya ku dhacday, waa gabadh gawaada heshay. Dilaaliin baa jirta carruurta gadata oo waalidkood ah, oo walaalahood ah, oo eedooyinkooda. Marka habartan, ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, gabadhii Jareer Weynena waa in loo sheergareeyaa. Gabadhii yareeda miskiinteeda beesha Jareer Weyne, naasaha xitaa dhulku jiidi jira intuu qabsado, laba luuqaa la iigu soo sheegay, labada gacmood bay tiri baa intuu naasaha i qabto buu ila fadhiisanaya, istaag buu idhahayaa, markaan istaago labada naas gacmaha igu qabanaya. Naasaha kansar baa ku dhacaya, naasaha marka la jiido kansar baa ku dhacaya naasaha lama ogola in la jiido.
Waa idin salaamay, habar yar.
Walaalayaal, waxaan leeyahay habartaas Garowa inay
Waa tanaa. May ukaadi nabad iyo Fiiri, hal mar noo wax yar.
Ku soconiyad.
Waa tanaa gabadha.
Habar yar.
Iyadaa imaatay, maxaa loo tuuray marka? Waa suuraley.
Habar yar.
Ku soco, habar yaray, see tahay?
Habar yar, waa fiicanahay, see tihiin?
Alxamdulillah. Horta caafimaadkaaga nooga roon horta number one.
Habar yar, waa iska fiicanahay. Hooyaa u tegey, ma fahantay? Ani hooyaday madaxa iyo majaha qaaday, waa raali geliyey, waan la joogaa, waa u tegey, habar yar.
Kaamirada ma furan kartaa, please? Kaamirada fura.
Haye, gurigaan gelayaa, gurigaan gelayaa marka Bashaar gurigaan gelayaa.
Haye. Haye. Haye, markaa guriga gasha, kaamera noo fur abaayo, sug, muudkaa gal.
Haye.
Soomaaliyeed ee qolka ku xidhan, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo urura, soo urura, isu sheergareeya. Imaada. Gabadhii la dhibaateeyey ee ninka caddaanka ah habartu qoorta u gelisay ay kadeeday baa inoo timid. Gabadhii baynu waraysanaynaa, annagana waan hadli doonaa. Soo dhawaada, qolka sheergareeya, shaashada garaaca. Fanaanadeeni way saaran tahay, Haniyeeta boqoradii way saaran tahay, gabdhihii oo dhan way wada saaran yihiin, Qureesho iyo Albiyo Saam iyo kulli wiilashii way saaran yihiin. Soo dhawaada, Xaqudirir, meel kastood joogtaan, team say wallaahi, Xaqudirir, team Washamsi, dadkii cadaaladda u hadli jiray. Walaalayaal, kulligiin imaada, shaashada
Share, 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 isku dira, share, hala isku dira, hala isku imaado, soo orda.
Qolka shaashada garaaca. Team Xaqudirir, team Xaqudirir, soo dhawaada. Annaga cadaaladan ka hadalnaa, no more qabiil baan nahay. Qof allaale qofkii la dhibaateeyo ama isagu akhlaaq xumo waddanka la yimaada, toos baan u dul istaagnaa. Soo dhawaada, qolka share dhaha, qolka share dhaha, qolka share dhaha. Soo dhawaada, shaashada garaaca. Haniyata ku soco, share gareeya dha, u sheeg, shaashada garaaca, malyan gaarsiiya.
Horta dhammaantiin waa idin salaamayaa. Gabadhan dadka ugu horreeyay oo bartaan hadda ku jiraa. Inta badan waaba la hadlaaba oo niyaddeeda waa dejiyaa. Dhibaatooyin soo gaara ma jira haa.
Dhanka faamilka annaga halkaasaan uga gudbaynaa oo waxaa waaye faamilka ayada way isfahmeen gabadhaa, kuma soo faaqfaaqeeno. Gabadhaa dhibaatooyin badan may qabtaa? Haa, dhibaatooyinkaa laba ah, miday ayada isku geysatay iyo mid loo geystay. Dee dhalinyarta qofka markuu yahayna geed intuu ka boodo, maxaa la dhahaa, nabaday muxuu ahaa ayuu qofkana talada ka muxuu ahaa horta waxaa la dhihi jira qofka yar intuu tala ka booduu geedna ka boodaa miyay ahayd, wax saasoo kalea la dhihi jiray.
Boodu geedna ka boodaa waay.
Haa, horta familkeeda iyo ayada annaga halkaas ayaan uga tegaynaa. Laakiin ani waxaan jeclaan lahaa in gabadhaa yarta in laga wareysto dhibaatooyin maanta Soomaaliya haysto ayadana kusoo dhacay oo yacni ayada ahaana ay soo aragtay. Nin waxaa jiro gabar ay u dhashay oo Maraykana oo ninka sawirkiisa lasoo qaadanayo hadda ah. Ninkaa Maraykan wuxuu kusoo sameeyey annaga ma naqaan, buush buush iyo inuu cararo, inuu gabdho yacni wada guursado, in gabdhihii intuu ilmo ku raro uu furo. Ninkaa dowladda Soomaaliya waxba aynan ka qabanin. Fiiri ilaa ay hadeertaan uu joogo, ma waxbuu soo dili, ma waxbuu soo dhacay, ma magaalo dhan buu gubay, fiiri ma caruuruhuu kufsadaa, annaga ma naqaan. Ayada ahaan marka annaga waxaaban ka wareysan karnaaba maadaama familkeeda ay heshiiyeen intaa inta noo dhigto. Habaryarey, ninkan Soomaaliya jooga ee Maraykan ka imaaday ma kaa wareysan karnaa oo safe ma ku dareemi adi? Ar gabadha yaaqay waxaa ka xun.
Qadkan ku xun baa u malaynayaa qadka.
Niyo nin halis ah saamayey, nin halis ah ayaa Soomaaliya joogo, Maraykan laga soo tarxiilay. Lagama soo tarxiilin, wuu soo cararay, ma fahanta?
Haye. Haa abbaay, hadda si fiican waa lagu maqlaa, codkaaga wuu go'aya.
Marka Haa, tuuraleeyey.
Waxaa idin dhahay yani wax yani waxaa idin dhahay
Haddaa hadda i maqasho inta iska dhig adiga iyo familkaaga, laakiin ninkan caddaanka ah ee Soomaaliya saddex gabdhood oo isku qabiili hal mar intii idin wada guursaday, xabad xabad lii furay, maantana gabar jareera qabo, gabdhaha dilo, Soomaaliya joogo, wax uu ku soo cararay aan la aqoonin, ma inuu magaalo gubay, ma carruur inuu kufsado, ma inuu gabdhaha dhibaateeyo, ma inuu dad soo laaye, annaga ma naqaan. Ninkan Soomaaliya kusoo dhex dhuuntay makaa
De maxaa ninkaas faamilkayga haddaad iga wareysanaa Ninka iga wareysanaysaan waxaan ka aqaan waa ka sheegaya.
Halkaas aan ka qaadan. Bis marka Waraysiga halkaas ma ka dhiganaa?
Haniyad. Haniyad, Codkaaga wuu gogo'ayaa, Haniyad.
Waraysiga halka aan ka dhigana markaa. Soo dhawow. Hadda ma lay maqlaa?
Niyad wareysiga ku soco. Haa, si fiicana lagu maqlaa, ku soco wareysiga wado.
Okay. Waxaa jiro nin caddaana oo Maraykan ah oo gabadhan maamo ay wax isku yihiin ayaa Soomaaliya keentay oo Maraykanka keentay. Maamadaas ayaa gabadhan oo yar bartay ninkan. Gabadhaas, gabadhan hadda gabar bay u haysaa ninkaa. Laba gabdhood oo Majeerteena iyo gabar, gabadha kaliya ahayd habar yar.
Cumar Maxamuud.
Jareer weyne ah.
May tan uu hadda qabo waay. Waa adi saddex gabdhood oo Majeerteena iyo gabar jareer weyne ah. Saddexdii gabdhood oo Majeerteenka ahaa gabadhaana ugu horreysay, gabar bay u leedahay. Ninka Maraykan baa laga keenay Soomaaliya. Waxay ku leedahay hadeertaan meelaha qabuurada iyo meelahaasuu seexdaa si uu isku qariyo. Ninkan wuxuu soo geystay wax yar ma ahade ay gabdhaha yaryarka ee lagu daraayo, ilmaha uu ka dhalaayo. Ninkan Soomaaliya isku qarinaya ay dowladdana ogeen, gabdhihiina lagu daraaya, qofkan waa ayo?
Baaba muhiim iba. Habaryarey, bal nooga waran qisadaa, sideed ku baratay, goormaa ka tagtay, hadda intuu ku sugan yahay qofkan, adi maxaa ooga shakay sidiisaba?
Habaryare, aniga kow marka Abtidaahir qolkiisa tagaayay, ninka waxaa laygu dhahay oo xogtiisa aan ku maqlay markii aan lugta dhaawaca ka ahaaye Abtidaahir, kow intaan lay xirin ka hor Abtidaahir ee caawin jiray, waxaan ku maqlay ninkaas inuu saaxiibkiis iyo asaga maalin dalxiis wada aadeen. Saaxiibkiis waa si Ilaahay u ogyahay dalxiiska markay saaxiibkiis qoftiisa ay shukaansadaan iyo isaga saaxiibkiis dalxiis ay wada aadeen. Dalxiiskii markii ay wada aadeen kadib, saaxiibkiis naagtiisii buu damcay inuu shukaansado uu jeclaa. Kadib way diiday. Kadib buundadu ka tuur, meeshii la taagnaayo meelaha bridgekii uu ka tuuray baa layiri, oo dembigaas Maraykanka soo geystay. Wuxuu 25 sano xariga uu soo liqay baa layiri. Kadib uu ay eedaday isbarteen oo wardada baastada iskala shaqayn jireen. Kadib uu eedo markii warshada baastada ay iskala shaqayn jireen, sidii bay ku muslimiyeen, sidii bay diinta ku bareen. Sidii buu yiri: "Aniga gabar Soomaaliyaan rabaa." Sidiibaa aniga saddex gabdhood oo kale sawiradayada loo tusay. Sidiibaa isku kaaya baray, la isku kaaya meheriyey. Wax yar buu maqnaa, dhowr bilood ku yimaaday. Isbuuc marka isqabnay oo guri wada joognay, kala tagnay. Aniga waxaa dhacday waan kala tagnay aniga asaga. Ma aqaan wadankiisa miyuu ku laabtay, Afrikada miyuu ku laabtay, cabaar buu maqnaa. Markaan dhalay buu yiri haddana gabadha u baahanahay. Kadib faamilka arrinta iisoo bandhigeen, waxaa la yiri waxyaabihii hore ka soo gudub, waa la isku keel celinayaa. Sidiiba haddana ugu laabtay. Sidii markaan aan ugu laabtay, aan iskugu laaban, haddana sidii oo kale inuu i ceejiyo, inuu i dilo, waxyaabihii baa soo laalaabtay. Awal hore aan uga tegay, haddana waa iska furay. Kadib sidiiba gabdhihii kale inuu gurguursado, wareerkii sidiibu u bilaabay, Garawuna ku sugan yahay. Waa intaas.
Sii dahaniyota isoo hordhig markaa.
Hayo, ku soco, ku soco.
Horta habrir macaanta soo dhawow suuraaley. May maqlaysaan guys? Habrir, soo ma maqashid? Horta habrir, wax kastoo soo gaaray, wax kastoo adiga dhibaata oo kusoo gaaray, horta waxaan kuleeyahay habrir, Ilaahay ha kuu boogadhayo. Inan aad u qurux badan baa tahay, inan sharaf baa tahay. Marxalad walbana waa lasoo maraa. Taa markii laga soo gudbo, habar, anigu waxaan kugu dhaliilay inaad ku noqoto may ahayn, maadaama wax aan dhaqanka Soomaaliyeed laga aqoonin oo muslimka aanay ku dhaqmin iyo in xagga dambe la isweydiiyo markii hore
Faamilka ugu qasbeen, saasaa ugu laabtay.
Faamilkaa kugu qasbay. Dhib male, waa marxalad la soo dhaafay. Anuu gabadhaa kolley arrinteeda dad badan baa qolka saara, anuu positive baan ka qaadanaya, qofkana jooskiisa isaga kale. Waxaan kuleeyahay habrir macaan, wax walba oo horey kuu soo maray iyo marxalad walba oo aad soo martay inaad ku riyooto kale ka soo qaad, horey u sii soco, khayr badan baad helaysaa, mustaqbal wanaagsan baad helaysaa. Intaas anuu kaga baxaya. Aniga ma emotional baan noqon.
Asalaamu calaykum abaa, waa ku salaamay.
Deesha Hal mar abaaye iisug, hal mar hal su'aalaha gabadha weydiin. Abaayo, horta suuraley oo ka xunaa waxa kugu dhacay, soona dhawow. Qolka ku jira oodan ka hadlin, haddaa rabti inaad ka hadashid waa nala wadaagi kartaa, gabdha walaalhaaga nahay. So qof walba aan markuu kiiskaaga dhageystay ama dacwadaada, qof walba su'aal buu isweydiiyey.
anigu anigu
Qof walba abaayo su'aal buu isweydiiyey. To be honest with you, qof walba, aniga hadda su'aashaan isweydiinaya waxaa ka mid ah ninka markii sawirkaaga loo diray, horta eedada sawirkaaga sidee ku hesha ay ninka ugu diraysa albumka iyo gabdhaha kale?
Kow ana ila soo hadasha, iyagana sawiradooda way soo aruurisay. Kow ani markii ila soo hadashay waxay dhahday anoo rafaadsan, nin hore i xumeeyey, sudohday i xumaysay, kala tagnay, ee ila soo hadashay oo ciddadii ka baxay. Waxay dhahday ninka hore wuuba ku xumeeyey, dhoocil yar oo seegseegu ahaaye, ninkan nin weyn weeye, kaa weyn, mustaqbalka guryuhu kuu gadayaa, lacaguu ku siinayaa, wax walba kuu qabanayaa, asaga ka sheekee haddii aan kugu darno. Aniga waxaan ku yidhi hadda waxaas jaanis uma hayee, maamada hooyaday hala weydiiyo. Hooyaday soo wacday, way la tashatay. Hooyo hadda waxba ku diidi maynay dhahday, ninkan hadduu noloshaada horumarinayo, hadduu barbaleenka hore kaa saarayo, rafaadka hore hadduu kaa saarayo. Aniga waan iska ogolaaday. Marka waa kaas ah.
Okay, abay, ninka markuu ku guursaday
Sawirkaygana eedo markay ila soo hadashay anaa u diray, maadaama faamilka i weydiisay gabadhii la furay lambarkeedii oo yarayd isiiyay dhahay.
Waa ku fahmay abaayo. Okay, Su-aasha kale waxa waaye, Qoraasha muudgal waa ku xigsanaysaa. Su-aasha kale waxa waaye, ninka markaad isguursateen ood aragtay inuu ku abiyuusayo, garow baad joogtaa, ninka waa nin cadaana, lama soo baarin wuxuu ahaa asalkiisii, background check familka kuma sameyn, eedadaabaa keentay, waa la iskaga kaa dara. Okay, waaba lagugu darayba. Markaad aragtay ninka inuu ku dhibaateynayo, ku abiyuusayo, garowa sharci baa ka yaala, wadan like waa magaalo weyn oo magaalooyinka ma dhihi karno oo bilaa sharciga ma dhihi karno, baadiye maaha, waa magaalo weyn, sharci bay leedahay, boolis bay leedahay, saldhig baa. Maxaa u dacweyn weysa oo dowladda ugu dacweyn weysa inuu jiro nin cadaana oo wadamadiisii kasoo tegay oo adiga ku qabo oo xoog lagugu hayo oo ku abuse? Maxaa oga yeeshay inuu abusekaas u qaadato baa?
Waxaa uga yeelay aniga markii hore asalkii hore baadiyaa ka imaaday. Asalkii hore ayay aaba dhasha isoo kor hore baadiyaa ka imaaday, ayay aaba dhashay baa isoo korsatay magaalada iyo anoo 10 sano jiro. Markaas ninka Ciise Maxamuud aan kala teganayna waxaan jiray 17 sanaan jiray. Asaga markaan guursanayana waxaan jiray 18, 19kii waa gelay.
Ku dhihi karna haa, sharcigii wixii aada fahamsanayn. Okay, maadaama aa sheegtay, Daahir u sheegtay in ninka waxyaabo khaldan kugu sameeyey oo diinta Islaamka raalli ka ahayn, familkaaga ma la wadaagto oo ma tir ninkan waxaad guduba oon loogu talagelin buu igu sameynaya si lagaaga furo?
Familka waxa aniga waxaas afkayga waa soo marin waaye, maadaama ayay korisna aan ahaa,
Soo hordhiga.
Sharciga waxaasna aanan fahamsanayn.
Gabadhan su'aalo uma baahna ee soo hordhiga walaal.
Waagaa
Su'aalo gabadhan uma baahna.
Waagaas
Soo hordhiga, su'aal uma baahna, waa ceeb weeye. Ma lay maqlaa?
Waa ku salaamay Suuralaay ee Suuraleeyay, soo dhow abaay macaanto. Waxaa rabnaa horta
Gabadhan saan quraashay annaga umaanan keenine, yaan laisku dhiidhiibin gabadha.
su'aal Maya, su'aal ma weydiin rabo.
Marka haddaan la wareysanaynin maxay soo maxaan ku dhahnaa marka?
U kaadiya. U kaadiya. U kaadiya.
In la wareysto qof walba fikirka uu qabo iyo siduu u fikirayna ka jaahil bixisa gabadha.
U kaadiya.
Soomaaliya
Okay, hal mar, hal mar siiya.
Gabadhan already waa hadashay, meel kastana waa kasoo dhageysatay yaaqay.
Respect kumee walaal, ninkii qolka lahaa.
Abaay.
War gabadhan waa gabadh dhibaataysanay, ka daaya waxaana su'aala, ka daaya, ka daaya.
Dumar oo aniga maqal walaalayaal.
Maba la weydiin ba, bismillah, hal mar ma isiisay.
Weydiisaan in lagu digto, in nabarkii marba la fiiqfiiqo, walaal uma baahna. Qofka bini aadanka ee dumarka ah ama ragba ha ahaadee, markuu dhibaatadiisa hal mar bannaanka yimaado, waa in aan la handhal garaynaa sida ugu fiican, walaalle.
Nabaday, hal mar, hal sakan, hal sakan, hal sakan, hal sakan, kaama dhex gelin, sug.
Aa iga dhex gelin walaalle, ku soco bal.
Habar yaray Suuraleeyey, raalli aho. Inta sug horta, anaa kuu sheegaayo, sug, waa ku siinaa baayo, sug. Suuraleeyey, habar yar, lugtaada horta waxa ku yaalla gabdhahan tus bal, iska hadlaayo, hal mar tus. Waa iska hadlaysaan dee, 300 oo questionaa wadataaniyo arag gabadhan.
Okay, lugtaan ma ninka u geystay mise gabar is dagaalana xabsi kula jirta u geysto Dhulbaanta? Marka lugtaan maxaana laga tusaaya? Ninka ku saabsan yahay kiisku, ninka ma uu sameynin abaayo.
Nimanka iyo No, mawaalintaada saami.
Maxaa ku waalanaha kiiska lugta isma lahan iyo kiiska ninka abaayo.
Dhegeysaniyow, arag, fiiri boodyadeeda, arag haddeertaan, fiiri xabsiga Puntland ku yaalay oo ilma waalidkeed ay ku xirteen,
Haddaba waaye.
Xirteen jirdil xitaa loogu geeyay.
Saar habar, maradaada ku daboolo.
Muudii gal, waxba ha
Isdabool habar, gacaliso, isdabool bas. Qof dambaa qancin, cid dambana waxaa tusin.
Walaale, hal daqiiqo sug, fanaanadeedii hal yar, hal daqiiqo sug, fanaanadeydii. Qof dambe ma ka jirin inaan u kacno, in loo kaco. Waxaan aan anugu leeyahay, qof kasta in la waraysta maaha, in lagu hantaataca maaha. Saa maxaad u yeeshay, kan maxaad u samaysay, sidan maxaad u yeeshay? Waaba laguu sheegay. Qolka Daayir Cali Soobay tagtay, qolka waxay tagtay Cabdi ninka hebel taajir, waxaasoo dhan bay soo martay.
Anigu waxaan aaminsanahay dadka ah baan ahay anigu dhaqankayga ummadda Soomaaliyeed, naagaha Soomaaliyeed, ragga Soomaaliyeed, hayb ahaan ha noqoto, Soomaalinimo ha noqoto, dadka caawiya ha noqoto. Waxaan codsanaynaa in gabadha loo kaco. Sababtu tahay qofku markuu dhaawacan yahay oo dhibaataysan yahay, hadduu hal mar kuu sheego dhibkii gaaray, waa inaad garab istaagto. Walaal, qurbaha miyaadan ku arag ilmaha? Qof baan muudka ku jirin iga gelma respectiga galmuud respecti. Qurbaha waa idinka arkay walaal, ilmaha waxaa loo sameeyey meel caruurta rehabilitation loogu sameeyo markuu dhibaatada iyo dhaawacu gaaro oo lagu dhaqo, dad la sheekaysta. Waxaasaa walaala loo baahan yahay. Laakiin gabadha inay marba intay qol soo fuuso sheekayso uma baahna. Naayaa, qol dambe ha ka sheekayni, ha lagu caawiyo. Away suldaankii shanta Soomaaliyeed? Suldaanow, haddaadna maqlayso, dadkaad caawinaysa bay gabadhani ka mid tahay. Wiil xanuunsanaya waad ku mahadsan tahay, 80,000 baad dulgeysay. Gabadhan waa in loo kacaa. Gabadhan waraysi dambe ma leh, wax la weydiinaya ma jirto. Qadartu way ku dhacday, masiibadu way ku dhacday, waa laydiin sheegay. Qof yar oo Soomaaliya jooga oona batulity haysan oo miskiin ah, walaalle, maxaad ku aragtay wiilasheena qurbaha naasaha ku samaysanaya? Gurigoodii baa lagu dhibaateeyey. Hadda shalay maxaan lahaa anigu? Liina Daadax maxaan lahaa markii la dhibaateeyey? Soo baxo, farta noogu fiiq ninkii dhibka kugu sameeyey. Adiguna emotionalkaagana tus, ku xarood gurigaaga, fadhiiso, naag ah kaa muuqato dhibaatadan lagu gaadhsiiyey. Intaa keliya ku hayst. Haddii ay dhibaatadeeda bannaanka keeni lahayd oo ay farta noogu fiiqi lahayd qofkii dhibaateeyey, kulligay xaqudiroo dhan ninkaasaan dhulka ka taagi lahayn. Waxaa weeye qofka marka la dhibaateeya lama sii warwaraysto. Gabadhan yartaa meel ay ka waranta hadda ma joogto. Waxaan ka codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed, qof kasta oo muslin ah, qof kasta oo waxhaysta, qof kasta oo Ilaahay dartii wax loo baxaya, gabadha inuu garab istaago. Gabadha Soomaalinimo ha lagu garab istaago ama qabiiliyan ha lagu garab istaago. Gabadhan ama qabiiliyan ha lagu garab istaago ama Sooma nijaas baatiin, nijaasu dhashay. Faan iyo barraqba lacagta waad ku bixisaan. Ku soo dhufta libaaxiya gabadha, gabadhan libaaxiya ku dhufta. Sabab maxaa dhacay? Gabadha naag baa
Okay. Ani ida, ani ida, ani ida.
Naag baa gadatay walaal. Intaasaan kusoo gabagabeynaya gabadha habar Gabadha habar
Ani ida. Ani ida.
Aniga waxba gifti kalama bixi karo.
Suuraley, ma la bixi kartaa Gift?
Ani ida horta, hamar ida muud ii gala. Hamar muud ii gala. Abay, laba shay ku weydiinaya. Haddii gifti lagu diro ma la bixi kartaa? Koob. Haddii wax lagugu diray, xaggee lagugu soo diraya? Labo. Labadaa
Lambar Hormuuda waa haystaa oo waa helayaa oo qof aan wax ka sarrifto, wiilaa wax ka sarrifto.
Okay, waxaa laga yaabaa wiilka haddaad lambar haysatid ama wax lagu soo diri karo meesha soo qor, waa arkaynaa. Haddii wax lagu diri karo oo aad la bixi kartidna, yes or no. Adiga haddaad rabtid.
Habaryahani, habaryahani ama habaryahani ha la igu diro, kadib anaa lambar u sheeganaya, ama adiga abo waa la igu diro, labadiina maadaama ay la soo hadasheen.
Okay, ma gifti baa haysataa? Gift ma la bixi kartaa? Yes or no?
May.
Yaa buq.
May.
Okay. Hani.
Haniyad laguma maqlo respecti oo gabadha Waxaa loo keenay meeshaan in anaga su'aalo weydiino oo nagula wacay.
Haniyad. No, no, no. No, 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 no. Wax su'aal la weydiinaya meesha ma keenayno. Inay haddii la caawin karo wixii ay u baahan tahay wax ka siinayna bis.
Hal weegaa la jiijiida ayaan ku yidhi gabadha.
Yeah, no su'aalo.
Su'aalaa u haray.
Su'aal uma harin. Ilaa xalay waa la jiidaya su'aasha waa maxay tahay? Meedaa guys.
Hal su'aal uma haray gabadha.
Aniga horta ma
Okay, anaa hadlaya horta, ii kaadi horta. Okay.
Wallaahi waan yaaban.
Dadkan haddii adina waa hadli kartaa, dhibkan adigu ku gaaray, gabar dulman ama la dulmiyo dhibaateeyey inaad tahay. Aniyata mudayga amar. Aniyata mud galhe.
War dee respect laguma maqlo, adiga dabeelaa kula socoto.
War aniyata waa nimahaniyo.
Adi waaye.
War ani miyay sug mudayga gala. Hadda may maqashaan?
Haa.
Okay. Soomaali Maxamed waa meesha waa joogtaan. Ma gabadha ma su'aal baa hadda gabadha ma su'aalaan weydiinaa? Ma su'aal baa gabadha u hartay? Wixii la weydiinaya waa wixii cajalada aan dhegeysanayna waa. Hay, maxaa weydiinaa marka? Qof walba wixii horaa loo soo weydiiyey. Hadda waxaa u baahan nahay hadda adiga maxaa ku dhibka hadda adiga aan rabno inaan wax hadda ku daran muxuu yahay? Wax hadda ku daran aan ku siin karno, makirada gurigaa ku siinaynaa, ma waxay dadka walaalaha ku gartaan in lagu siiyo? Koley hadda dhibkaaga laba
Waxa ii garataan baa ku qanacsanay, nus doolar baa ha ahaadee.
Kirada guriga ma lagaa bixiyaa horta?
Haa, maamada iga bixiso, qol baa deganahay keligay.
Qolaad degan tahay. Okay. Amaani kor imaa wada amaanis. Okay.
Malay maqlaya aniga?
Okay.
Haya, asalaamu calaykum.
Okay, markaa soo noqo. Wacalaykum salaam warda.
Respect, respect eeda aan hadlaani.
May maqlaysaa?
Dee Kuuriya
Aan u aruurino wax yaroo shopping ay ka dhigato.
Waxbaa aruurinayna Kuuriya
Dhakhtar aadana dhakhtar ay ku aado aan u aruurino wix Ilaahay nooga soo qaado.
Weydiin, qofna yuusan su'aal weydiin. Qofkii wax u diri kara
Maanta dhanaan dhegaysanayna sii hal mar, please.
Aniga idaaya bis. Aniga idaaya. Ku soco.
Eed keena u jeedaa, Ilaahay caafimaad ha ku siiyo. Waa ku salaamay walaashay macaan. Meeshaan horta kow gabadhan wax su'aal ah lama weydiin karo. Wixii rabo inuu su'aal weydiiyo, lifekii oo shalay uu dara uu ka dhegay uu sheegay Daahir Calasow way ka hadashay, hala wada dhegeysto. Gabadhan horta ilma hadday leedahay, abaay macaan, habar yar, ilmo ma leedahay? Maasha Allah, ilmeeqo aa kuu joogto? Ilaaha kuu daaye. Labaa u joogto. Marka waxaa suubisaa nambarkaaga ee soo saaro ee meesha oo picturekaaga uu ku sawiran yahay, lifekaaga nambarkaaga kusoo qoro, teleefoonkaaga wax lagugu soo diri karo meeshaas kusoo qoro. Markaa kusoo qoratid, wixii Ilaahay dadkii Ilaahay wax kaa siiyo meeshaasay kugu soo dirayaan, because haddii picturekaaga la taabto waa inaa nambarkaaga uu ku hoos qoran yahay, nambarkaasaa laga helaa, heblaayaa la dhahaa.
Habaryar, barasho wanaagsan. Sidoo kaleeto aniga qofku wax ii dirayo aboowaha qolka iskale iyo habaryahani baa ila soo hadlaya, ha iigu diraan.
Haa, telefoon number ma haysid miyaa lagugu diro sidii hormuud oo kale?
Lambar ma haystee, kadib habaryahani iyo lambar baan soo qaadanayaa oo wiil aan wax ka sarifta ula tegayaa, wax ka gato, kadib lambarkiisaan dhahayaa iigu dira ama lambarka maamada.
Ama telefoon waa inaad lacagtii kugu horeyso.
Cali qofka daar calisow ma lagaa caawiyo? Cali qofka daar calisow ma lagaa caawiyo ma lagaama caawin? Dadkaan soo qoray.
Haa, maya.
Laygama caawin, waxaa la dhahay kiiska ninkaa lasoo baarayaa laygu dhahay.
Okay, diyaar waay.
Waxaan kuu sheegay, anaga kiis ma soo baarayno, korkaaga nabrahana tustay, mar dambena dadna ha tusin. Wixii arki karo intaa dadka ka sheegayaan. Aniga haddaan kooxdeeda saaxiibka aan u tago ano gabadhaaniit waa dhib qabtaa, nabraheeda anaa arka, waa inay i rumaystaan. Ma fahantay? Haddaysan i rumaysanin ayagay jirtaa, laakiin mar dambe lugahaaga dadna ha tusin, dhibka ku gaaro waa u jeednaa. Ma fahantay? Markii lacagta ugu horeysa gacanta kuu soo gasho waa inaad telefoon kusoo gadataa. Waa fahamta soo maaha? Ilaahay wuxuu dadkan kaaga soo qaaday iyo waxaan kuu soo dhiibnaba waa inaad telefoon aad gadataa.
Haye habaryar.
Aniyeeto soo hadal in adiga haddii koonis haddii loo dirayo adi lagugu diri karo iyo
Ani mas'uuliyad ma qaado. Wallaahi oo bilaahi qofkii labaaday noqonaya umaleyna oo magaceyga wax loogu aruuriyo. Cidda Ingiriis joogto oo usoo direyso ani waa u qabanaa, waan u diraa. Rasiidkana I respect iyo ayada iyo maxaa la dhahaa, dictatori iyo nabad iyo nolol kulli waa u dirayaa markaa u diro oo ay u dhammaato waxooda. Haddii taas inkastoo ani weli wallahi way igu culustay, Ilaahay raxmaankan ku dhaartay way igu culustay ani, maxaa yeelay mas'uuliyadda waa necbay.
Mali maqlaani.
Abaayo, ajir kaa siiyo intaa gabadha walaashaa ahe.
Haddii wax loo soo diraayo oo qofkii account wax ugu soo diraayana account UK un baan ani haystaa. Soomaaliya qofka wax ugu diraayana ayadaa keensanaysa meesha wax loogu diraayo ama dictatoriya loogu diraayo u aruurinayso, ayaday u taalaa qofka u aruurinayo, laakiin ani ahaan Ingiriis un baan awoodaa. Ha.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Ninka anaa garanaya, ninka lasoo baaray maa la dhahay?
Ninkee baa ninkaaga taqaano?
Ninka oo cadaanka ah.
Intee ku garanaysaa?
Portland, Oregon.
Habar yar.
Soo eeda Faadimo Cawad Portland, Oregon kama keenin?
Haa.
Isku xaafadaanahay, eeda Yaasiin.
Haa.
Hadda ma kala tagteen?
Mar hore, habar yar.
Oo eeda Faadimo Cawad way joogtaa.
Muxuu soo sameeyey Marka abaa kiinay muxuu soo sameeyey?
Kolley waa la xiray, waxaa lagu xiray xabado hub oo sharci la-aana lagu qabtay.
Xabado
Markii hore ah?
Haa.
Ah, wallaahi ma sheegay aniga, adna sibaa ku maqashay, adna sibaa ku maqlay.
Soo adeer Heebe ma qaba eeda Faadimo?
Yaa?
Adeer Heebe.
Yuu qabay adeer Haybe?
Eeda Faadimo Cawad.
Haa.
Haa, isku xaafadaanahay
Habar ma idisaan ana qolka baa habar mudi gashaan
Hay iyaga hadal, hadal eeda, hadal, hadal haye.
Maanta oo dhan waxaa la yidhi su-aalaha haddii layska kaa weydiiyo maanta oo dhan waxay kuusoo kordhinaysa male wixiina way dhaceen.
Maya maya cid su-aal Maya, qof su-aal ku weydiinaya ma jirto, anaa wax ku weydiinayo.
Sax.
Qof su-aal ku weydiinaya ma jirto, habar yar.
Anaa
Qof dambana nabarkaaga, habar, ha tusin.
anaa Okay.
Haye habar, waa diyaar.
Respect oo laba ka dhigta labadiina kor kora kor kora labadiina.
Maya, aniga Faamilkayga iyo asxaabteydaa tihiin idinkaba waa ii diidantihiin wixii oo dhib ii keenaya iyo xumaan.
Respect laba qof ka dhigta, labadiina iska dhiga.
Haye, isugu dee, isugu idinka ani ayada meeshaas wareysanayna bis anaa ayada meesha Anaa meesha ayada ka degsanayo, anaa ayada ka degsanayo, meeshaan ii dhaaf.
Haye.
Iga dhex saar.
Nin shisheeyaa adoo gurigaaga joogo.
Garowe waxaa la arkay cidna ninkaas kuma mashquulsho, waxba inaysan ku dhex jirin, waxba la joogin. Wiilasha reer Garowe camal magaalada iskaga jooga, buushash ka dhistay, maba keergarayaanba, waxaas kuma mashquulaanba.
Okay, adiga gabar shisheeye ma tihid, gabar waxaa tahay waddan ku dhalatay, deegaan u ah ama kasoo jeeda beesha ama haato cid walba ha aado oo gabar meesha laandheere ka tahay waa tahay, gabar meesha u dhalataa tahay. Qof shisheeye maanta waddan shisheeye haddaad joogi lahayd ama Hindiya oo kale lagu dhibaateyn lahaa, waxaa la leeyahay waddan shisheeyaa lagu qabsaday. Dabcan ma meesha laga waayay wax adiga aad samayn kartid? Fiiri, Meesha dee waxay leedahay dowlad bay leedahay, waxay leedahay boolis baa jiro. Dhibaato nafsiyan iyo mid qalbiyan baa ku haysta. Labada meel adaa justice ka leh, waa dacweyn kartaa. Kow, cidka waa qaban kartaa, shan shan xabaa ku dhufan kartaa, wadadaa ku dili kartaa haddaa rabtid. Labo, haddaa rabtid waa wax hartaa ku samayn kartaa. Saddex, macnaheed ma la isku dayey haddii walaal la waayay in adeer baa jire, wax kula dareen noqda ma weyday, ama wax adiga ku soo dhawow? Dad qof walbo dee baahi ama dhibkaaga ma dhibayaan miya? Dhibka lagu geysta ma dhibayaan miya? Maxaa ka dhifay nin shisheeye oo Maraykan ka imaada inuu Garow adiga qalbi ahaan kugu dilo, adoo gabar Garow u dhasha ah? Dabcan waa waxyaabaha aan isweydiinayna waaye, oo maanta adoo maqan baa isweydiinaynay. Yuse ma familka raalli ka ah ninka inaan la taawanin? Ninka yuu magan u yahay? Ninka ma magan baa reer buu magan u yahay? Noo kala cadday xagga waarse meesha Mudug waa aqaanaaye.
Kuley Ciise Maxamuud baa ninkaas deganaansho siiyeen. Marka waa kaasaa walaal. Ogow de maanta dhan haddaan wax ka hadhadlo waxba ma siiyaan, ayaga deganaan siiyaan, ayaga arrintaa la weydiiyo.
Okay, waxaa u baahanahay ana kolley de dad waxaana tiro yar oo haddana istaageeraan nahay, sida tiim ahaan aan ku wada soconno waa ogtihiin. Waan is caawinaa, wax waa istarnaa. Gabadhan waxaan rabnaa kiradeeda inaan siino iyo waxay wax ku samaysan lahayd, maadaama waddan shisheeye ay joogto oo Hindiya ay joogto. Number one iisoo wada qora marka. Haa, wixii aniga xaggayga kaaga socdana waa lagu caawinayaa, wixii xaggayga kaaga imaadana diyaar baa kaaga ahay. Waddada ogahayna anaa la hadlayo isla hadda meeshaan ku kala baxayna.
Yaqaanaanahe, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Haddana 40 qof ka quwad badan iyo 40,000 oo qofba ka quwad badan.
Waa sax.
You know why? Wanaagga waaye.
Sax habaryar.
Ha la i daawado, laakiin wixii la raba ha la i weydiiyo, hoosteyda ha la iga wareysto. Ani ma yeeli karo, Ilaahay baa i dilaya.
Aniga ta aan la yaabay baaba taasaba, taan la yaabay ee maskaxdaydu qaadi weyda baaba waxay tahay in gabadha saasoo dhan loo waraysto walaalo, oo qalbigeeda lasii dhaawaca. Waxaasoo kaleta muslimnimo maaha, ma fiicna. Wixii dhacay ma soo noqonayaan. Inan yaroo qurux badan weeye, hadaf iyo waxaan ku leeyahay han bay leedahay.